Ehelkaaga iyo asxaabtaadana usii share garay sida ayagana uga faa'iidaystaan. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Sidee cirba xanuunka aad isaga daaweyn kartaa? Runtii hooyooyinka, gabdhaha iyo cid walba oo maanta dhan shaqaynaysa oo taagan dhib ayay ku qabtaa dhanka luga xanuunka ama cirba xanuunka. Qof walba badanaa wuu ogyahay faa'iidada saliidda zaytuunka. Saliid saytuunka waa waxaa Ilaahay subxaana watacaala oo nooga sameeyey geed barakeysan. Marka waxaa rabaa, sidee u isticmaaleysaa haddii aad qabtid cirba xanuun, luga xanuun, sidee u isticmaaleysaa? Runtii wax aniga aan baroobeeyey oo aniga Ilaahay subxaana watacaala daawo iigu daray waaye. Wax walbo aad sameynaysidna waxaa lagaaga baahan yahay yaqiin in aad aamintid inuu Ilaahay subxaana watacaala daawo. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiya, allaahuma aamiin. Sidaa ujeediin, maanta jawiga aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay, alxamdulilah. Waxaan jeclaystay xadiiqad xaafadeena ku taalo in aan videoga ku duubo, insha Allah. Maanta waxaa rabaa hal shay oo keliya aad isaga daaweyn kartid luga xanuunka, cirba xanuunka, insha Allah. Alaabtaana aniga ayaa baroobeeyey, anigaana Ilaahay subxaana watacaala daawo iigu daray. Qof walbana waxaan rajeynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala daawo ugu daro. Wax haddii aad rabtid in aad isku daaweysid, waxaa wanaagsan in aad yaqiinsatid inuu Ilaahay subxaana watacaala daawo kuugu daraayo. Maxaa waaye? Waxaa waaye keliya sayt saytuun amaba saliida saytuun amaba olive oil, qof walba siduu u yaqaano. Saliid saytuunka waxaa Allah subxaana watacaala uu nooga sameeyey geed barakeysan. Sidaad ogtihiinna waxay ku jirtaa Qur-aanka, watiini wazaytuun. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Intaan u gudagelin faa'iidada iyo sidaad u isticmaalaysid, ugu horeyn haddaa nugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar oo gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Haddii aad isleedahay waad ka faa'iiday, la wadaag ehelkaagii asxaabtaada siday ayagana uga faa'iidaystaan. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Ugu horeyn, haddii aad cirba xanuun la dhiban tahay iyo lagu xanuun, qof walba oo maalintii dhan istaagaya, khaasatan hooyooyinka iyo gabdhahaba, maalintii dhan jikada ay taagan yihiin, khaasatan wadamadan iyo Yurub iyo qurbaha, inta ugu badan waa la taagan yahay. Ma ahan sida Soomaaliya camal oo gambar ah helaysid iyo waxaaseeti. Marka sidaas darteed istaaga hadduu kaa bato, waxaad dareemaysaa inay cirbaha xoog kuu xanuunayaan. Marka maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa, haweenkii inta aadan seexanin waxaa soo dhaqanaysaa lugahaaga. Markaa lugahaaga soo dhaqdid, waxaa soo qaadanaysaa waxyar oo saliid saytuun ah. Sidaa ujeediin, gacanteyda ayaa rabaa inaa idinkugu tuso sida aad u sameynaysid. Cilaaj aada iyo aada u fiican waaye. Waxyar gacantaada ayaa saas ugu kuleynaysaa. Marka gacantaada sidaas ugu kuleysid, lugahaaga, matalan lugti halkaanay ka bilaabataa kor ilaa hoos, intana waa qeybtii hoose. Sidaas ayaa u marinaysaa, haddana sidaas ayaa u marinaysaa. Markaas mid walba lugtaada qeybta hoosas markay u taalo, saan kora waxyar u qaadaysaa. Kadib saas suulka, qeybta suulka ilaa kor ayaa saas ku dhehee, saas ku dhehee. Daqiiqado ayaa u xisaabay, adii 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo saas ayaa ku dhehee. Saas ayaa ugu masaajeynaysaa, saas ayaa ugu daliigee, saas ayaa ugu daliigee. Haddana tan kale u tagee, haddana saasaa ugu daliigee. Muhiim waaye ciribka meesha ka bilaawdo ilaa suulka ku imaanaya inaad saas dhahdid, haddana saas aa dhahdid, haddana saas aa dhahdid. Markaa saas ugu masaajeysidna, haddaa rabtid iskaalsaa gashan kartaa, waa ku seexan kartaa. Haddaa rabtidna iskaalsa la-aan ayaa ku seexan kartaa. Baroobey muddo hal isbuuc, natiijada waa helaysaa. Keliya natiijadeeda xataa ma ahan in ay maanta ku daaweyso oo kadib haddana kugu soo noqoto, maya. Alxamdulilah, aniga ugu yaraan dhowr sano ma isku arkin. Markii laakiin daal xaddhaaf oo kaa bato, waa dareemaysaa. Markaa sidaas dareemtidna, haddana waa marsanaysaa, sidii ayaa yeelaysaa.
Isbuuca ugu horeeyo haddii aad aada u ildaran tahay, waxaa laga yaabaa inay waqti kugu qaadato. Dadka bini-aadankana jirkooda wuu kala duwan yahay. Haddii aniga isbuucii ugu shaqeeyey, waxaa laga yaabaa adiga inuu maalmo kuugu shaqeeyo ama bil kuugu shaqeeyo. Adiga ilaa aad ka dareemtid in aad fiicnaatay oo lugaha ay ku xanuuneynin si walba aa u istaagtid, markaas waad iska dhaafaysaa. Oo markaas waxaa sameyn kartaa haweene haweene qaar amaba bishii laba mar camal ayaa saas u sameysanaysaa. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Indhaha ayuu caawinaya, maskaxda ayuu caawinaya. Markii aad saliid lugahaaga sidaas aa u marisid, runtii xididaha wax walba meesha keliya ay ku taagan yihiin waa lugaha. Marka insha Allah ku dadaala, ka faa'iideysta hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka dhigo. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar walbana waxyaabaha dabiiciga wax ka wanaagsan male. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala hadiyayaal badan ayuu nagu manaystay. Kuwii mar walbo ka faa'iideysto Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Maxaa ku daaweyn kartaa lugahaaga ama cirbahaaga? Waa kana. Haddii hooyo waayeel ay ku joogto, sidoo kaleeto luga xanuun qabto, soo qabo, u mari. Duco iyo waxaad isku helaysaa ajar aada iyo aada u badan. Hooyadaadana lugaheeda waa u caafimaadaya. Keliya ma ahan qof weyn leh inuu lugaha xanuunayo, qof walba oo daalka ka bato oo istaaga ka bato wuu xanuunaya. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Fadlanna sii share gareeya si dad badan uu u gaaro, insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddii aad rabtid sidoo kale, kow waxaa sameyn kartaa, lugahaaga waxaa ku yara dhigaysaa biyo qandac ah iyo waxyar cusbo ayaad ku dhigaysaa. Markii adiga 10 daqiiqo aad ku jirtid biyahaas qandaca ah, waa ka raacsiinaysaa, kadibna saliidda ayaa marsanaysaa. Sidoo kale saliidda ayadoo qaboob waa marsan kartaa, masaajka aad masaajeynaysid ayaa ku leenahay. Sidoo kale haddaa rabtidna waa qandicin kartaa. Runtii aniga faa'iidadaneeti waxaan ka arkay sheekh oo Carab ah, Ilaahay subxaana watacaala ajar ha ka siiyo, ayaa ka hadlayay dadka cirba xanuunka ayaa soo weydiiyeen oo meelaha commentiga ugu soo qoreen. Kadibna wuxuu sharaxay saliid saytuunka iyo sida markaas hadda aan idinkugu sharxay oo loo isticmaalayo. Anigana waxaan jeclaystay, maadaama ani aan ka faa'iiday, inaa ajarka keligeyga isku ekeenin. Runtii ugu yaraan 2 sano ka hor channelka waa soo geliyey markuu cusbaay, laakiin waxaa ku dhacday nashiido oo waxaa saarneed Soomaali. Marka nashiidadii ayaa waxay noqotay copyright. Waxaa umaleynayaa adiga bil ka hor ayaa la iisoo diray copygii, sidaas ayaa uga bixiyay. Marka waxaan jeclaystay markii horena, maadaama dad badan ay igu xirneen, hadda dad badan igu soo xirmeen, dadka dhan inay si fiican uga faa'iidaystaan ayaa mar labaad ugu soo celiyey. Runtii saliid saytuunka faa'iidooyinkiisa inta laguma soo koobi karo, caafimaad ahaan, qurux, timahaaga, jirkaaga, meel walbo. Allahu akbar! Ilaahay subxaana watacaala ayay mahadaaseeti dhan iskale. Mar walbana nimcada Allah subxaana watacaala aan ku shukrino, walaalahayga qaaligaa, siduu Ilaahay subxaana watacaala noogu siyaadiyo. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Haddii aad la dhiban tahay luga xanuun ama qof luga xanuunka la dhiban aad taqaanid, fadlan videogan gaarsii hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Jazaaka Allah kheyr daawashada ay daawanayseen. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.